Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase ayaa xadhigga ka jaray Red Sea Business Center and Fuel Station oo ah goob ganacsi oo koobsata adeegyo kala duwan, taasi oo ganacsada Cabdiqaadir Faarax Maxamuud uu ka furay kaantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana goobtan ganacsi ee lagu magacaabo Red Sea adeegyada laga heli doono ka mid ah qaybta kafeteriyada, kaalintii shidaalka, subermarket, laabeejooyinka baabuurta, spare partiska iyo sidoo kale hoolka shirarka oo baaxad weyn. Munaasabadii lagu daahfurayey Red Sea Business Centerna waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, madax dhaqameed kala duwan, ganacsato, isuduwayaal, xildhibaano, haween iyo sidoo kale dhalinyaro tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey qaybaha ay ka kooban tahay Red Sea Business Center mulkiilaha meheradaasi koobsatay adeegyada kala duwan, ganacsade Cabdiqaadir Faarax Maxamuud oo ku magac dheer Ganacsade Xaaji.
Maanta waxaynu isugu nimi xafladdii xarika jarka ee dhismaha kan ballaadhan oo aanu muddo 2 sannadood ku dhow dhisayni. Halkan waxay ka kooban tahay, dhismahani wuxuu ka kooban yahay kaalintii shidaalka, hoolkii xafladaha iyo seminaarada, kafeteriyadii oo restaurantkii ah, leebaajadii, intaasoo qaybood buu ka kooban yahay. Waxaa intaa raaca supermarketkii, waxaa raaca spare partiskii buu ka kooban yahay dhismahani. Ilaahayna waa nugu guuleeyey. Waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Ceerigaabo ee degan magaalada inay magaalada dhisaan oo waxgeliyaan, oo magaaladu waa magaaladeennii, meel kaloo la qabtaa ma jirti, inaynu magaaladeenna wax ka dhigno.
Sidoo kalena waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadalkiisaga kala dambeeyey xubno isugu jira xildhibaano, isuduwayaal, madax dhaqameed kala duwan oo kasoo qayb galay munaasabadii lagu daafurayey meheradaasi, haween iyo sidoo kale dhalinyaro, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey.
Waxaanu halkan aynu maanta ku furaynaa Red Sea Fuel Station and Restaurant. Aada iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, waa u ducaynaynaa dadkii Xaaji Faarax oo maalgelin fara badan geliyey.
Aada u hambalyeynayaa Xaaji Faarax oo aanu halkan deriska ahayn muddo dheer iyo dhaqaalaha kaga baxay oo aan ogahay. Waxaynuna ugu ducaynaynaa in Ilaahay uga soo celiyo insha Allahu. Dadka qurbaha jooga iyo kuwa dalka jooga labadaba waxaynu aada ugula hadlaynaa inay sidaa Xaaji ku dhiiradaan inay dhistaan dhulkooda.
Waxaa halkan waa duco wixii la isugu yimaadaa, waa raggii horaa sheegay inta ay ka kooban tahay ee qaybood ay tahay, dee raggii horaa sheegay. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa mashruuca kan ganacsi isku dhafan ee sida la sheegay dhowrka qaybood ka kooban, isugu jira fuel stationka, cafeteriyada iyo spare partska. Runtii waa mashruuc loo baahnaa, wax badanna ku soo kordhinaya magaalada.
Waa faa'iido soo korodhay, cid kasta oo reer Ceergaabaana looga baahan yahay. Ciddii awoodi karta, ciddaan awoodinina waa inay niyadda ku hayso. Nahay Allaha u barakeeyo.
Ganacsadaha weyne Xaaji Faarax Maxamuud.
Halkan oo kale marka la furo, 15 qof baa haddeer ka shaqaynaya. 15-kaa qof Ilaahay khayr ha siiya, dee shaqa abuur buu u sameeyey.
Mashruucan weyn ee maanta xadhigga laga jarayo ee uu Cabdiqaadir Faarax Maxamuud maalgeliyey, aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa uguna ducaynaynaa xaajiga. Waxaan leenahay Ilahay ha kuu barakeeyo. Iyadoo kaalmaha shidaalka tinag wax lagu miiso ayuu kaalintii ugu horreysay ee barnaamijkan digitalka uu inoo keenay ee bamkan isagaa ku dhiiraday, markaasaa lagaga dayday oo ay kaalmaha kale fureen.
Runtii waan u hambalyeynayaa Xaaji Faarax Maxamuud oo magaalada ku soo kordhiyey kaalintan casriga iyo subermarketkasi wata iyo hoolkan. Runtii waa dhismo aad iyo aad u wanaagsan oo casri ah, waana meel loo baahnaa oo magaalada ganacsigeeda wax ka taraya iyo bilicdeedaba.
Xaaji Faarax Maxamuud, marka koowaad waan u hambalyaynayaa, marka labaad waa dhiirigelin. Waxaan leeyahay Xaaji wuxuu ku dhiiriday business ama investment ballaadhan.
Oo ku hadlaya afka jaamacadda Golis, Kolley waxay noqonaysaa, waxaanu noqonaynaa clientiga ama macaamiisha xaruntan, gaar ahaan hoolalku aanu aada ugu baahannahay xafladahoo kale. Horena wada shaqayntu waa nooga dhexaysay.
Cabdiqaadir Faarax Maxamuud uu furay, waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, ha ka dhigo mid barakaysan oo Ilaahay ha kugu nabadgeliyo baan leenahay.
Waxaan maanta halkan ka ballan qaadayaa anigu anoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo, in halkan ay maslaj noo noqon doonto insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan isugu nimi xaflad furitaan oo Rarsi oo ka kooban waxyaabo badan sida loo sheegay oo aad iyo aad magaaladu ugu baahan tahay. Waxaan leenahay Xaaji Ilaahay ha u barakeeyo.
Kaalintan Hersi iyo yeelaha ku jira kolley spare partka iyo ka mid yihiin. Anigu spare partka iyo baanba aada u danaynayaa, kuwii guulaysta Allaha ka dhigo.
Annaguna waxa weeyaan dee waa ducada waanu ku raacsannahay mashruucan, dee midkii barakaysan baa Ilaahay aanu ka baryaynaa inuu ahaado.
Meheradahan badan ee ilaa toddobada isugu jira isxambaarka ah ee qiimaha badan ee uu Xaaji Faarax ama Cabdulqaadir Faarax Maxamuud oo halkan ka bineeyey, sidaa loo sheegay, hawl badan baa ka soo martay, dhaqaalo badan in uu ka galay. Waxa weeye shaqo abuur ballaadhan buu sameeyey, ummaddu uga faa'iideeyey.
Furka mashruucan uu inoo hirgeliyey Cabdulqaadir Faarax Maxamuud waa fikir wanaagsan, waa bilic wanaagsan, wuxuu u quudhay hantidiisii.
Mashruucaa dhane waxaasoo adduunyo ahi ka galeen, Ilaaha raxmaanka ahi qaniga ah, alghaniyu almuqni, ha u soo celiyo wixii uu geliyey iyo wax ka siyaado badan.
Sanad walba waxaanu maarata ku akhrinaa 30-ka qur-aanka kaalmihiisa kale. Anugu waxba leeyahay barakada weyn halkay ka soo gashay qur-aanka uu jecel yahay iyo diinta uu jecel yahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo sidoo kale taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, iyagoona geestooda soo dhoweeyey ganacsigan ballaadhan ee laga furay magaalada Ceerigaabo.
Xaajiga waxaynu leenahay dhismaha quruxda badan oo inoo dhisay ee bilicda magaalada kordhiyey, ganacsigaa faraha badan ee uu inoo sameeyey, Ilaahay ha u barakeeyo.
Xafladan daafurka ganacsigan Cabdulqaadir Faarax waanu hambalyaynaynaa. Wuxuu inooga baahan yahay waa duco. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo. Sanaagna waxaan leenahay iyo reer Ceergaabo khaasatanna, waar ha lagu dhiirado oo.
Mashruucan weyn ee aada abuurtay ee dhowrka nooc isugu jira ee maanta aynu joogno ee hadhsanayno ee ka hadlayno, Ilaahay waanu ka baryaynaa barwaaqaad ka doonaysaa inaad ka heshee ka hel oo ku maal. Bilicdii magaaladu hagaajiyey waa halkii laga soo gelayay. Annagu haddaanu nahay dowladda hoose, inaanu shahaado sharaftii koowaad aanu bixinno, xafiiskaygana kugu guddoonsiino.
Si kastaba ahaatee, goobtan ganacsi ee lagu magacaabo Red Sea Business Center and Fuel Station ee koobsatay adeegyada kala duwan ayaa goobtii nooceedan oo kale ah ee ugu horreysay ee laga furay magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, Ceerigaabo.